Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka fiirinayna heshiiska sida saxda ah, qof walbana looga baahan yahay inuusan dhegeysanin siyaasiyiinta habka ay uga hadlayaan. Waxaa la rabaa qof walbaba sida saxda ah oo Ilaahay ku ogyahay inuu heshiiska usoo akhriyo. Asagoo qoran ayaa aniga soo akhriyay, kadibna waxaa ii soo baxay waxyaalo fara badan oo dadka ay ka hadlayaan inay kala bedelan tahay. Runtii sida saxdaana loo fiiriyo, waxa khaldanna aad sheegi kartid adoo Ilaahay ka baqaya, waxa saxanna aad sheegi kartid. Haddaba heshiiska markaan soo akhriyey, qodobada ugu muhiimsan oo heshiiskani waxaa waaye in dowladda Turkiga horta ay meeshaasi ay qodi doonto ayada oon wax qarashaad ah ama qarashaadka la siiyo dowladaha marka ay mataqaanaa wadankooda shidaalka laga qodayo, taasoo la yidhaahdo xawl qalqalin, aysan qaadanaynin. Waxay kaloo shirkadaha Turkiga ay mataqaanaa ay xuquuq buuxda u yeelan karaan in ay gacan saddexaad ku wareejin karaan, ay mataqaanaa sidoo kale qofkay rabaan ay ku wareejin karaan. Waxay kaloo xuquuq u helayaan in mataqaanaa inay ayagu mas-uuliyadda dhan ay qaadaan, sida inay ciidamada Turkiga oo shan markab ka kooban ay waardiyin doonaan. Heshiiskani ayay Turkidu waxay haysanayaan inta lacagaha ka galay meeshaas ay soo noqonayaan, lacagtaas oo ah lacagta meesha lagu qoday. In case haddii lagu qodo meeshaas 50 milyan oo kale, Turkidu waxay meeshan haysanaysaa inta sano ay 50koodii milyan ay ku helayso. Hadday 200 milyan geliyaan, waxay meeshani ay 90% heshiiska qaadanayaan, heshiiskan ay qaadanayaan inta ay ka helayaan 90kooda milyan. Kadib markaasi sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Soomaaliya, laakiin anigu aanan qoraalka ku arkinin Turkidu, oo weliba qoraalka marka akhrinayo hoostiisa ay ku qornayd, mas-uuliyiinta Soomaalida waxaa laga soo xiganayaa inay dhaheen marka ay Turkidu helaan lacagta ka gashay meeshaas, taasoo ah wax alla wixii qarash halkaa gala ama waardiyaha maraakiibta sida ee mataqaanaa ciidamada ha noqdeen ama sidoo kale ha noqdeen waxyaalaha kale oo tasiilaadka oo ku baxaya iyo qalabka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeynaya meesha, markay helaan kabacdi Turkidu waxay xaquuq u yeelan doonaan ama heli doonaan shidaalkaasi 30%. Soomaaliyana waxay qaadan doontaa 70%. Laakiin waxay dhaheen intaa laga gaarayo Turkidu waxay qaadan doontaa 90%, halka dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto 5%, taas oo mataqaanaa ay dowladda Soomaaliya helayso ama ha ku hesho maalgashiyo kale ama mashaariic kale ha ku heleen. 5%na lama qeexinin meesha ay aadayso. Shakiga marka waxyaalaha dhalinaya waxaa waaye oo dadka Soomaaliyeedna ay ka shakisan yihiin, dowladda Turkigu waxay u gudbiyeen baarlamaankooda arrintan, waana ka hadleen, waxayna soo gudbiyeen Turkidu in ay mataqaanaa heshiiskani ay galeen istiraatiijiga ah, heshiiskan oo heshiis weliba dowladda Turkiga ay faa'iido badan ugu jirto waa ay soo gudbiyeen. Laakiin dowladda Soomaaliya baarlamaanka waa laga qariyay, lamana gudbin. Hase ahaatee waxa shakiga kala keenaya waxaa waaye in ay dhahayaan mas-uuliyiin Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay Turkidu yeelan doonto 70%, laakiin la ogeyn inta Turkidu mataqaanaa ay 70%ka ka hor inta ay waddankan ama meeshan ay sii maamuli doonto. Anyway, heshiiskani haddii sida dowladda Soomaaliya ay sheegayso 70% ay yeelanayso dowladda Soomaaliya markii laga saaro qarashaadka Turkida ka gelayso, maadaama labada dhinacba ay ku heshiiyeen wax qarashana inay Soomaaliya bixinaynin, dowladda Turkiguna aysan wax ayaduna gunno aysan bixinaynin, waxaan u malaynayaa inay fair tahay. Macnaha qof aan neceb tahay annaga kuma xallin karno, laakiin hadday sax tahay waaye in ay Soomaaliya usoo noqonayso 70% marka Turkida qarashkooda ay qaataan, heshiiskan sax waaye. Siyaasiyiinta annaga waana waasheen, maalin kasta idinka waxa isku haysataan annaga xaabo nooga dhiganaysaan. Walaalayaalowna dhaafa. War Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa inaan u sheegno iyo madaxweynaha Soomaaliya, aniga haddii 50% Soomaaliya la siinayo, I don't mind. Shidaalkan xunkaa meeshan ku jira ummaddan tuugsiga ha ka bixin, runtana dadka ha loo sheego. Laakiin heshiiska mugdiga waxa iga gelinaya waxaa waaye siyaasiyiinta Soomaalida ama dhinaca dowladda ayaa arrintaas sheegtaa, laakiin qoraalkii maana arkin. Laakiin haddaan wallaahi qoraalka arko inay dowladda Soomaaliya ay yeelan doonto 70% marka ay Turkidu qarashkooda helaan, dee walaal fair waaye, dee ma dadka xoolahooda dhacayna. Marka way barnaamijka iska share gareeya.